Wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore waxaan aad ugu mahadnaqayaa ummaddaa badan ee u soo baxday inay masiirkeeda ka hadasho, ee u arkaysaan in dawladdii cadaadis ku hayso, ee u badheedhay ee u taagan cadceeddaa inay masiirkooda ka sheegtaan. Aad baan dadkaa ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa saxaafadda, madax dhaqameedka, xisbiga Waddani oo runtii aad nooga soo qayb galay. Waxaan leeyahay shirkaa uu Faysal leeyahay waan qabanayaa. Faysal isagoo maxay buu qabanayaa? Wuu ka baxay guddoomiyenimada, musharax buu sheegtay, xisbiguna musharax buu leeyahay. Halkaa waa laga caddeeyey, ummadduna way maqlaysaa inaanu guddoomiye ahayn, guddoomiyena lagu doortay meeshaa. Shirka iyaga weyn ee aanu qabanaynana waa la iclaamiyey. Dawladdu de anu garan maayo waxaan ku idhahdaba, horaa beddel loo yidhi wax walba, waxaanay mulaaqaysa halkay la tegaysaa baanan garanayn. Ummaddu wataa ballaadhan ee arkaysa masiirkeeda iyo halkay ku socoto. Waxaan leeyahay lama baajin karo, lagamana hortegi karo, ciddii waliba ha israacdo. Ummaddaasi meesha ay maraysa way muuqataa. Shirka iyaga aanu qabanaynee dambana waa laga warramay oo laga hadlay. Waxaa kaloo halkan ka aad uga cambaaraynayaa wixii ku dhacay shalayto qareennadii qaranka ee sara jooga lagu xukumay mid sannad. Waa qareenno u doodaya cid dhibban ayaa sara joog lagu xukumay. Xeerkaas waxuu ku yaallaa waa badheedh. Dawladdu waxay ku socotaa waa badheedh. Waxaanay dawladu tahayna waa ummadda, ummadduna wa taasoo way ka soo hor jeeddaa. Kulmiye waa dawladda, dawladduna waa Kulmiye. Meesha tan laysqasbi maayo. Hodheellada waxaan leeyahay dee baacamushtari baa tihin idinkuye, haddaa dhinac ku milantaan dadku weyda arkayaa. Baacamushtarina waa tiin hor Ilaahay u soo shaqo tegey. Waxaana maanta samayseenna wax la arkaya maaha, dawladduna idinma xukunto. Dee maanta marka la arkayana waxaa loo leeyahay halkaasi waa meel dawladdu leedahay, tegina. Magaaladu way ballaadhan tahay iyo hudheelladeeduba. Taa dadka waxaan ugu baaqayaa inay iska ogaadaan. Waa Maansoor weeye hudheelkan ka hadlayaa, waa Maansuur runtaan ka hadlayaa. Berrita marka laga bilaabo, berrita marka laga bilaabo, guddoomiyaha xisbigu aniga weeye. Xisbigana waa fadhiisanaynaa. Ina Cali Waraabe aan isugu nimaadna xafiiska. Dee malaaka ayaga xoog loona baa u hadhayaan malanaya, ilaa waa la iclaamiyey in la dagaalamee. Waxaan leeyahay dadweynaha, waan caynkeena ku qanci mayno. Waxaa milicda u taagantihiinna waa idka dhab. Jamaal Cali Xuseen waa musharaxa xisbiga. Halkaa waxaa lagu soo wadaa ee lagu soo dhadhoobayaa muxuu yahay? Ma musharax baa loo samayn doonaa xisbiga? Guddoomiyena ma laha. Xisbigii halkan uu ku dhan yahay, guddoomiyaheediina way dhan tahay. Dawladda waxaan leenahay haddaad raaci weydaan aqlabiyadda, idinkaa carroobka cirkoog. Wax alla wixii dhacay ee ka yimaada meeshan idinka ka mas'uula. Saasaan idku salaamayaa, waana mahadsantihiin.